Alxamdu lilaahi aladii khalaqa alkhalqa faaxsaahum cadada waqadara arsaaqahum walam yansa minhum axada wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Khalaqa alkhalqa biqudratih wasayarahum wafqa mashii'atihi wa iraadatih wadabara shu'uunahum bicizatihi. Wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, waa xalqadeennii labaad ee ka waramaysay shaqada iyo furayaasha shaqada ama risiqa ee la magac baxday Mafaatiixu Larsaaq, furayaasha shaqada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta sabab buu u yeelay. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray inaynu shaqaysano, inu xoogsano, shaqadii asbaab buu u yeelay ay ku imanayso. Ilaahay jala wacalaa risiqa isagaa samada kasoo dejiya, isagaana Ilaahay jala wacalaa qaybiyo arsaaqda. Ciddu doona isagaa Ilaahay faqiir ka dhiga, ciddu doonana isagaa Ilaahay qani ka dhiga, xikmad Ilaahay jala wacalaa uu ka leeyahay daraaddeed. Sidaas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu uga wadaa arrinka noocaas iyo imtixaan iyo ibtilaa la isku eegaya bulshada qeybaheeda kala duwan ee kala jaadka ee kala sarreeya. Allah jala wacalaa waxaa kaloo uga gol leeyahay arrinka in kitaabkiisa dib loogu noqdo iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wassalaam, oo bal dadka la eega inay ku fartoomaan Rabbi waxa uu amrayo ee asbaabta uu uga dhigay arsaaqda ee acmaasha ee khayriga ah. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan qodobo waxoogaaya oo tiro badan aynu xalaqaadkeennan ku qaadanno oo ku saabsan mafaatiixda iyo furayaasha risqiga. Waxa ugu horeeya, walaalayaal, ee lagu furta risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xusnu tawakuli cala Allah. Ilaahay jala wacalaa si fiican inuu qofku u tala saarto, arrinka Ilaahay jala wacalaa uu qofku u dhiibto. Waayo qofku marka uu Rabbi ictimaado subxaanahu wa tacaala, nafciga uu u baahan yahay iyo dhibaatada uu u baahan yahay in laga riixaba Ilaahay jala wacalaa waa caawinaya. Tawakulka iyo tala saaradku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay jala wacalaa risiqa ugu ballaadhiya qofka. Waxaa Tirmidi uu ku warinayaa jaamiciisa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam: "Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr." Haddii aada u tala saaran lahaydeen Ilaahay jala wacalaa tala saaradka dhabta ah, oo ah qaabka waxa weeye ay u tala saarato shimbirtu Ilaahay jala wacalaa, sida Rabbi u arsaaqa jala wacalaa shimbiraha ayuu idiin arsaaqilaa. Oo waa sidee? "Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan," buu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam. Shimbirtu waxa ay kalahdaa ayadoo boglaalan, risiqa Ilaahay jala wacalaa bay doonataa, ayadoo Ilaahay qalbigeeda uu ku wen yahay oo tala saaranaysa. Waxaanay soo noqotaa galabtii iyadoo oo calool buuxsatay oo Ilaahay jala wacalaa risiqiisa uu ku arsaaqay. Walaalayaal, tala saaradka Rabbi subxaanahu wa tacaala la tala saarto waxaa ku imanaya inuu Ilaahay jala wacalaa kafaalo qaata risiqaaga iyo arsaaqdaadaba. Waayo Rabbi waxa uu yidhi jala wacalaa: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qofka Ilaahay tala saartay, arrimihiisa u dhiibtaa, Rabbi jala wacalaa waa ku filan yahay, arrimihiisa iyo baahiyihiisana Ilaahay waa daboolayaa jala wacalaa. Imaamu Axmed fi lmusnad waxa uu ku warinayaa xadiidka Cabdullahi bni Mascuud, waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man nasalat bihi faaqa." Qofka baahiya ay asiibto ee baahda ee adduunkii ku ciririyoodo ee xaaladiisu ay adkaato, fa anzalahaa binnaas, baahidii ku dhacday ee timid dadkuu ula tegay, dadkiibuu u qayshaday, waxay la soo qabtuu yidhi, hay-adaha deeqbixiyayaasha isku sheegay buu wax weydiistay iyo waxa lamid ah. Lam tusadda faaqatuhu, buu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam, baahidiisa lama awdo.
Baahidiisana waxa weeye lama tiro, Ilaahay ma baahi tirayo jala wacalaa qofka noocaasiya. Waman nasalat bihi faaqatun fa anzalaha billaah, qofka baahi ay qabsato ee xaaladiisu cuslaato ee Ilaahay jala wacalaa ula waxa weeye xaggiisa u tala saarta ee Rabbi weydiista, Ilaahayna u bandhigta baahidiisa haysa, fa yuushiku Allahu lahu birisqin caajilin aw aajil. Ilaahay jala wacalaa qofkaa waxa uu siinayaa oo xaqiiqa risiq qofkaa ku filan. Risiqaasi markaa ha usoo dhaco ama ha kadib dhaco asbaab iyo imtixaanaad Rabbi awgeed. Ilaahay jala wacalaa waa kii arsaaqa un, su-aashiisana aqbala addoonku hadduu Rabbi tala saarto subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dadkii saalixiinta ahaa ee sirta nusuustaa fahmay, tawakulka iyo tala saaradka Ilaahayna xaqiiqadiisa gartay, macnihiisa dhabta ana fahmay, qalbigoodana uu degay, waxay ahaayeen dad Ilaahay jala wacalaa tala saaradkooda uu ku badan yahay. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa arsaaqi jiray risiq ku filan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhinac walba ka dhigayo. Maryama bintu Cimraan calayhi assalaam waxay ahayd shakhsiyad loo soo qaadan karo tusaalaha tala saaradka iyo Rabbi jala wacalaa inay tala saarato. Waxaa Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku xusay in Ilaahay jala wacalaa iyada oo meesheedii yaraydee gaarka ahayd iska joogta, Rabbi subxaana wa tacaala inuu arsaaq iyo cuntooyin noocyadeeda kala duwan uu siinayay. Waayo Ilaahay tala saaradkiisa jala wacalaa ayay ka taagnayd meeqaan aada iyo aada u sarreeya. Ilaahay waa ka yidhi jala wacalaa isagoo ka waramaya: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Mar kasta oo Nebi Zakariya calayhi salaatu wassalaam u soo galo Maryama oo uu ugu soo galo gurigeedii iyo meesheedii gaarka ahayd ee loo diyaariyey, waxa uu ku ag arkaa arsaaq iyo cunto ag taalla. Marka uu ku idhaa xaggee ka timi arsaaqdanina, Ilaahay bay jala wacalaa iyadoo u shukriyeysa ay u celisaa, waayo Rabbi bay subxaanahu wa tacaala tala saaratay. Waxaa ku dhow dhow qisadii ninkii cajiibka ahaa ee la odhan jiray Xaatimul Asam. Xaatimul Asam ayaa maalin waxa weeye maalmaha ka mid ah nin dadkii la noolaa ka mida ayaa wuxuu weydiiyey: min ayna ta'kul, xageebaad wax ka cuntaa? Markaasaa wuxuu ugu jawaabay hadalku Ilaahay yidhi: walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay jala wacalaa waxaa u sugnaaday kaydadka iyo khasaa-inta samooyinka iyo arlooyinka oo dhan. Dadka aan fahansanayn waxaa ka mid a munaafiqiinta. Waxa uu ahaa shakhsiyad Rabbi tala saarata oo tala saaradka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wenyay. Waxaa qisaskiisa ka mid ah maalin maalmaha ka mid a baa caruurtiisii waxa uu ku yihi Xaatim al Asam: waxaan doonayaa inaan xaj u baxo. Aada iyo aad bay u ooyeen, waxaanay yidhaahdeen: ilaa man takiluna, aabbayaad nagaga tegaysaa? Inan yaroo barakaysan oo alla yaqaana ayaa guriga joogtay oo Ilaahay ku arsaaqay nicmada weyn ee tala saaradka ah. Markaasay tiri: iska daaye aabbaha iska tago, waayo aabba maaha kii ina arsaaqayay. Waa iska baxay, xajkiisiibuu iska tegay. Habeenkiiba way gaajoodeen caruurtii. Markaasaa waxa ay gudagaleen inay eersadaan oo ay canaantaan inantii hadalkaa kaga furfurtay aabbaheed caruurta. Markaas yidhaahda: aabahaya naga sii daaya deena si wax. Markaasay Ilaahay jala wacalaa bariday, ilaan Rabbi bay isku hadlaysay, Ilaahay baanay tala saaratee. Markaasay tiri: allaahuma laa takhjalnii baynahum, Ilaahayow haygu fashilinin arrinkan dhexdoodana, Ilaahayow hayga khajilsiinin anoo dhex jooga, Ilaahayow haygu sallidin khajilaad. Markiiba waxaa soo maray madaxweynihii wadanka, gurigoodiibuu soo maray. Qaar baa markaa waxay yidhaahdeen asxaabtiisii ka mid ah: Waxaad ii keentaa biyo, biyahaasoon cabo. Qoyskii Xaatim al Asam oo la ag marayay ayaa weyse cusub oo biyo ku jiraan biyo qaboobisiiyey, markaasuu cabay. Amiirkiibaa cabay biyi. Markaasuu yihi: "Daaru man haadihi?" Daarta tana yaa iskale? Markaasay ku idhahdeen: "Daaru Xaatim al Asam", ninkii Xaatim al Asam la odhan jiray gurigiisii weeyey. Fa ramaa bihim suratan min dahab, xidhmo dhan oo dahaba ayuu dabadeetana ku dhex tuuray. Aada iyo aad ayaa ay layaab u noqotay. Markaasaa waxa uu yidhi: "Man axabanii falyasnac mithla maa sanactu." Isagoo dhiiri gelinaya bulshadii la socotay baa waxa uu yidhi: ninka waxa weeye aniga i jecel, amiirkii baa leh, nin kastoo aniga i jecel inta aan sameeyey oo kale ha sameeyo. Waxay gudagaleen inay dhammaan ciidankii la socday ay ku wada tuuraan mid waliba hanti iyo maal wixii uu hayay gurigaas dhexdiisa. Inantiibaa halkan ka oyday, aada iyo aad ayay waxa weeye u yaabtay. Markaasay hooyadeed ku tiri inantii: "Maa yabkiiki?" Maxaa kaa oohinaya? Maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya? Waqad wasaca Allahu calayna, iyadoo Ilaahay risiq ballaadhanayna siiyey. Markaasaa waxay tidhi: "Lianna makhluuqan nadara ilayna nadratan faqtanaynaa, fakayfa low nadara Allahu ilayna?" Waxaan aada iyo aada ula ooyaya anigu qof shaksiya oo makhluuq ah oo banow aadam ah ayaa il raxmadeed intuu inagu soo eegay ayaynu noqonay aqniyo inagoo gaajoonaynay marka hore. Waxaan la ooyayaa haddaba Ilaaha raasiqee kariimkii haddii uu ina soo eegi lahaa, talow sidaynu noqon layn? Marka tala saaradka ku jira ayaa dareemi kartaa inanta rabbigeed ay tala saaratay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda u geliyey tala saaradka Rabbi iyo sida Ilaahay ugu asturay jala wacalaa. Qisasku sidoodaba waa waxyaabo cibro lagala baxo, kuna dhiiri gelinaya qofku inuu si dhaba u rumeeyo xaqiiqada iyo realitiga rasmiga ee naskana uu gaadho. Salafka qaarkood baa waxay odhan jireen ridwaanullaahi calayhim: "Tawakal tusaq ilayka alarsaaq." Ilaahay tala saara jala wacalaa, waxaa laguu soo kaxayn doonaa arsaaqda Rabbi subxaanahu wa tacaala bilaa tacabin walaa takalluf, ayadoonay kaa gelahayn wax tacaba iyo wax iskalifidi midnaba, ayadoonay kaa gelayn ayaa Ilaahay jala wacalaa risiqa ku siinaya. Haddaba haddii xoolahaagu ay yaraadaan, meelihii aada wax kala soo baxaysay ee arsaaqdu kaa soo gelaysayna ay qallalaan, deyntaaduna ay badato, ay soo koobanto shaqadaadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa adoo u dhawaaqaya waxaad tiraahdaa: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay jala wacalaa si dhaba u tala saaro, markaasuu Rabbi ku arsaaqaya jala wacalaa, risiqaagana waxa weeye meel yeelaya. Waad dareemi kartaan dadku waxa weeye bulshada qeybaheeda kala duwan ee shaqeynaya waa kala noocyo, shaqadooduna way kala duwan tahay. Qofka waxa weeye meherad leh een macaamiil ogeyn ee kalahaya, qalbigiisa waxaa ku jirta adduun iyo arsaaq baad helaysaa, maadaama Ilaahay ku kalsoon yihi. Qofka waxa weeye isagu shaqadiisu ay u cayimantay iyo cidda wax ka iibsanaysa, noocan maa kalsooni waxa siinaya shaqadiisa. Sidaas awgeed ba Alla tala saaradka Rabbi uu ku yaraanaya. Markaasaa laga yaabaa xaalado badani inaanay waxba isu gaadhin. In tawakulka Ilaahay jala wacalaa la xoojiya ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, si Ilaahay inoo arsaaqa jala wacalaa. Waa in qofku uu fahmo oo qalbigiisa ay ka dhaadhacdo risiqa marka laysku soo wada ururiyo, nooc kasta oo uu yahay, risiqa xalaasha ah Ilaahay buu gacanta ugu jiraa jala wacalaa.
Cidduu doono ayuunbaanu Ilaahay siiya. Sababaha iyo wadooyinkaas Rabbi sheegay ayuunbaana loo maraya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha arsaaqda Ilaahay jala wacalaa uu ku ballaadhiyo ee arsaaqdiisa uu ku waasiciyo, qodobka labaad, altawbatu waalistikfaar. Waa inuu qofku Rabbigii subxaanahu wa tacaala u noqdo, dunuubta iyo macaasida ka dhacdayna uu ka toobad keeno, oo uu istikfaarta iyo Rabbi inuu dembi dhaaf weydiisto uu ku dadaalo. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaad ku tiraahdaa Ilaahay jala wacalaa dembi dhaaf weydiista, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala dunuubta isagaa qarinaya oo masaxaya. Maxaa daba yaala haddii Ilaahay jala wacalaa aada u toobad keento, haddaad istikfaarta ku dadaasho? Maxaa aad ka dheefaysaa se maxaad ka helaysaa? Ilaahay wuxuu ihi: yursil isamaa calaykum midraara. Samada waxa uu idinka keenayaa Ilaahay roob dhibicyo waaweyn ayaa samada laydinka keenaya. Ma intaasoo quraa? Maya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay jala wacalaa waxa uu idin siyaadinayaa oo uu idin fidinayaa oo uu idin ballaadhinayaa xoolo fara badan, adduun badan buu Ilaahay idin siinaya. Waa ciddii dembi dhaaf Rabbi weydiisatay, istikfaarta ku dadaashay. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha dadkeedii buu ku siinayaa, wa baniin, inamuu Ilaahay kugu arsaaqaya jala wacalaa. Wayajcal lakum jannaat, beera ayuu Ilaahay jala wacalaa idin yeelaya. Wayajcal lakum anhaara, togog aanay biyuhu ka go-ahayn oo mar walba beeraha waraabinayana Ilaahay waa idin yeelaya. Waxaasoo nicmo ah ee roobka leh, ee adduunkiyo maalka leh, ee caruurta leh, ee beeraha leh, ee webiyada leh, nooc walba leh, waxaa lagu helayaa waa hal qodob weeye: faqultu istakfiruu rabbakum. Waa intaasun. Waa in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, waa in aada mar walba noqoto qof Ilaahay jala wacalaa usoo noqonaya. Arrinka noocaasi ah ee istikfaartaee dembi dhaafka ah, quwadaada iyo awooddaada adduunyo iyo taada jidheed iyo taada maamul iyo taada waxa weeye muruq, intaba Ilaahay waa kugu kordhinaya. Ilaahay jala wacalaa isagoo Nebi Huud ka waramaya iyo dacwadiisii ayaa Ilaahay waxa uu leeyahy: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil isamaaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam isagoo qoomkiisii u baaqaya ayaa waxa uu leeyahay: qoomkayow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista jala wacalaa. Ilaahay haddaad dembi dhaaf weydiisataan ood xagga Rabbi u noqotaan, roob dhibca waaweyn oo dhulka maansheeyo oo nicmo ah buu Rabbi idin siin. Intaana ku dayn maayo, wayasidkum quwatan ilaa quwatikum. Waxaanu weliba Ilaahay idiin siyaadinayaa awood, awood dhaqaale, awood maamul, awood jidheed, intaba Ilaahay jala wacalaa waa idin siyaadinaya. Awooddii aada lahaydeen baanu Rabbi idinku darayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka doonaya, walaalayaal, inuu ku raaxaysto adduunyadan intuu joogo, Ilaahay jala wacalaa ha weydiisto dembi dhaaf. Yaanu ka suulin wardigiisa iyo carabkiisu midnaba inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto jala wacalaa. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa. Ilaahay jala wacalaa dembi dhaaf weydiista, isagana u toobadkeena buu Rabbi leeyahy. Haddii aada sidaas samaysaan, Ilaahay waa idin raaxaynaya. Adduunyadan inta joogtaan raaxo wanaagsan baad helaysaan, adduunkiinaad ku raaxaysanaysaan, caafimaadkiinaad ku raaxaysanaysaan, eheladiinaad ku raaxaysanaysaan, awlaaddiinaad ku raaxaysanaysaan. Nooc kasta oo nicmo ah oo lagu raaxaysto adduunyadan taalla Ilaahay waa ku siinaya. Keliya waxay ku xidhan tahay Istikfaartaada iyo dembi dhaafka aad Rabbi weydiisanaysaa inta uu dhabkaa yahay iyo inta carabkaagu aanu ka qalalayn, gacantaaduna aanay ka daalayn weeye. Waxaa ku sugan musnadka Imaamu Axmed iyo sunantaba xadiis bacdu ahlilcilmi ay taxsiiniyaan min xadiis Ibni Cabaas radia allahu canhu wa ardaah. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: man akhara alistikfaara. Riwaayaadka qaarna waxaa kusoo aroortay man lazima alistikfaar, qofka dembi dhaafka Ilaahay uu weydiisanaya laasima, jacala allahu lahu min kulli hamin faraja. Hami kasta iyo masiibo kastoo qabsataba Ilaahay jala wacalaa faraj ayuu u saaraa. Wa min kulli dayqin makhraja, cidhiidhi kastoo ku dhacana meel uu kaga baxo ayuu yeeshaa. Wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu dareemahayn ayuuna Ilaahay jala wacalaa ka arsaaqa. Marka walaalayaal, istikfaarta iyo dembi dhaafka Rabbi aynu weydiisanayna, gaar ahaan waqtiyada dembi dhaafka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga rabo, sida habeenka niskiisa dambe iyo xiliyada lamida iyo waqti saxarka, inaynu ku dadaallo ayaa loo baahan yahay, si Ilaahay risiqa inoogu furo, shaqo la-aanta baahsan ee wadanka ka jirta si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga qaado. Waayo Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadaya. Halkaas baynu xalqadeena ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.